Guddiga doorashada Galmudug ay weheliyaan xubnaha guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta la kulmay maamulka gobolka Mudug, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka 11-ka beelood ee kuraastoodu taallo Gaalkacyo, haweenka iyo dhallinyarada. Guddiga ayaana ku wargeliyey kasoo qaybgalayaashii kulankan inay doorashada aqalka hoose dhowaan bilaaban doonto. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed iyo afhayeenka guud ee guddiyada doorashooyinka dalka Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina.
Waxaan u nimid inaan soo fiirinno xarumihii doorashadu ka dhici lahayd, communitiga, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada guud ahaanna aan wargelinno in doorashadii dhowaan bilaaban doonto, ay u diyaargaroobaan, amniga magaalada ka shaqeeyaan, aysan ku hadlayn maamulka iyo ciidamada keliya. Annagu waan ku qanacnay ilaa ay hadda sida magaaladu tahay amnigeeda, diyaargarowgeeda. Waan idinka guddoonnay, waana idinka qaadanay inay Gaalkacyo diyaar u tahay in doorashadu ka dhacdo. Waxaanan samayn doonnaa insha Allahu doorashada waan ka bilaabi doonaa magaalada Gaalkacyo.
Inaannu Gaalkacyo oo nabada oo labadeedii daamood gacmaha is haystaan, bulshadii Galmudug oo mid ah oo doorasho u diyaara, inaannu annaguna maanta nimaadno annagoo kormeerayna in Gaalkacyo doorasho lagu qaban karo iyo in kale. Alxamdulilah, taasu xaqiiqay noo noqotay, indhahayagaanu ku aragnay Gaalkacyo doorasho diyaar u tahay. Dhammaan madaxda dalka iyo guddiga doorashooyinka eenu ka soconno waxaanu gaadhsiin doonaa inay reer Gaalkacyo amba gobolka Mudug diyaar looga yahay doorasho, ay u horeyn doonaana bulshada Soomaaliyeed haddii Ilaahay idhaahdo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey guddiga doorashada iyo in doorashadu ka dhacdo Gaalkacyo, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dhowna ula shaqayn doonaan guddiyada doorashada.
Waxaan leeyahay marka booliskeenna iyo odayaasheenna iyo maamulkeenna wixii kamida oo u baahano annagaa codsanayna inaan hawshaas maamulka nala ku faragelin, nalala daayo. Meel kastoo xaruna oo odayaashu ay shaartaan oo liyaa meel heblaan manaasib noo ah in lagu qabto doorashada, faragelintana laga daayo doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciwaanka xafladda ayaa nagu filan, ma badinayo. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa guddiga khayrka badan ee doorashooyinka. Waan la shaqaynaynaa insha Allah, waan soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan, waana u diyaarsannahay.
Waxaan rabaa warkayga inaan wax yar soo koobo. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa guddiga doorashooyinka ee halkan u yimid inay qabanqaabiyaan degmadan Gaalkacyo in doorasha ka dhacdo. Walaalayaal, soo dhowaada. Odayaashii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii waad arkayseen siday u soo dhoweeyeen iyo siday u marxabeeyeen in halkan doorashadu ka dhacdo, idinkuna shaqada ay qabataan. Aad iyo aada ugu mahadsan tihiin inaad u timaadaan oo safar u soo gashaan inaad arrintaas wax ka hagaajisaan ama aad bulshada u ballanqaadaan in doorashadii halkan ugu qabanqaabinaysaan.
Meesha waxaa loo yimid doorashadii, waxaana filayaa inaan ku leenahay annagu soo dhoweyn aanu soo dhoweyno, waana la sheegnay, haddana waa soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay doorashadu Gaalkacyo marka la leeyahay waa ka dhici kadhaa, waana ka dhacaysaa. Waxaana leenahay midda ugu horeeya oo doorashada qolada ugu horeysa inaan noqonno baanu doonaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.